Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa si cad u sheegay in wax aan waafaqsaneyn shareecada Islaamka aan la hor keeni karin baarlamanka, sababtoo ah dhowaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Sacdiyo Xaaji Samatar waxa ay shaaca ka qaaday in ay baarlamanka geen doonto islamarkaana ay ansixin doonto sharciga xeerka jinsiga, kaas oo wax badan dhaliyey dood oo ku aadan xeerkan waxa uu yahay. Sacdiyo waxa ay sheegtay in xeerkan ay ansixin doonto ama gebi ahaanba baarlamanka ay ka tegi doonto, Muqdishona ay kaga haajiri doonto, haddaysan ahaynna in xeerkan la ansixin doono. Xeerkan oo ku gadaaman waxyaabo aada u fara badan islamarkaana diinteenna suuban aanan qabin ayaa waxaa ka mid ah in uu banaynayo xeerkan jinsiga ah in ay wax iska dayan karaan laba rag ama laba dumar ah, taas oo aan meelnaba ka soo gelin diinteena Islaamka. Waxaa kaloo xeerkan ku jira haweeneyda ninka qaba haddii iyadoo raali aanan ka ahayn wax dhex mara inuu dhigayo in kufsi ay tahay. Waxaa kaloo xeerkan qayb ka ah in wax walba, sida horey uu u akhriyay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Maxamed Mursal, wax walba oo la geliyo duleelka qof walba, lab iyo dhidig ama rag iyo dumar, in haddii raalli ay ka yihiin in aanan ahayn wax dembi ah, taas oo ka dhigan in ragga suuqa ay isugu galmoon karaan. Subxaan Allah. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka waa kan isagoo sheegaya inaan la horkeeni karin.
Shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidni Illaahi. Islaamnimadeedii si gaar oo si xoog leh u ilaalsato. Dastuurka waad ogtihiin, qodobkiisa labaad wuxuu qorayaa islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeennii. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn. Marka annaga oo intaas dhan maaragtay dadaal loo sameeyey oo aan ummadda Soomaaliya matalayno, in maaragtay yacni waxyaalaha qaarkooda yani lanoo nisbeeyo aadaan ugu xumahay dad maaragtay waxaas ama yidhaahdaan, laakiin bani aadamka lama yaabahayo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo khayru khalqi lahaa baa la barabuqaamay, waad ogtihiin. Dad yidhaahdeen waa waalin yahay, dad yidhaahdeen maaragtay waa kaahin, dad yidhaahdeen saas. Ilaahay rasuulkiisa marka waxaas markay bani aadamka sameeyeen, asigoo og bani aadamka waxay ku samaynayaan oo tusaalinayo yacni waxyaalaha nimankaas ay damacsan yihiin, yani aayad oo lagu caddeeyey baa jirta oo Ilaahay in maaragtay doonistiis wax hor istaagi kari jirin, rasuulkiisana uu guulaysanayo si kasta dadka qaar ay u nacaan. Waad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaaba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa nimankan waxay isku dayayaan in rasuulka maaragtay nuurka rasuulka loola jeedaa inay afkoodii biafwaahihim biaqwaalihim hadalkooda inay ku damiyaan oo ay ku aamusiyaan yay danayaan. Ilaahayn wixii uu maaragtay doonistiisa ah si kasta gaalada u kac waxa u nacday waa maaragtay waa kii fuliyey oo arrintaas maaragtay ujeeddadii Ilaahay ugu talagalay uu meeshii ugu talagalay gaarsiin waayo oo waxna ka dhabaynin. Marka maalmahan waa yaabnay waxyaalaha aan macquul ahayn badan ilaa aan safarkayga jiray dhahdan oo hataa shaksiyan waxyaalaha qaarkood mucaaradada mucaarad adduunka waa dhacaya, waa dhismucaaradaya, laakiin diinta ma noqoto wax maaragtay lagu ciyaaro ma aha iyo maaragtay kaftan gala ma aha. Marka aniga waa iska runtii kama jawaabin, inaan jawaabana ma rabin anigoo uskunaayo Aayadda Qur-aanka suuratul Tabaarak nazal Furqaan, aayadda dhahayso, anigoo uskanayo oo ahlul iimaan oo islaamnimadayda iyo iimaankayga aniga isku celinayo, waxyaalaha qaarkood oo yani la sheegaayay aayaddaas waad ogtihiin. Mu'miniinta markii la barbuqaamo waxaan laga sheego, waxaa la yidhaahdaa inay adkaystaan oo aan waxba u arkin. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Aayaddaas adigoo uskunaayo hadallada laayiga ahayn, qof amba xaasidnimo ku jirto amba aqoon la'aan hayso, warkooda anigoo dheg u dhigaynin saa uma fiirinaynin. Laakiin xeerkaas waxaan aragnay culummadii ka hadasho waxyaalo saasa. Madinayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta labadii aqalba waa fadhiinaa, mid baa idin caddaynaynaa oo idin ballanqaadaynaa: wax diinta islaamkana waafaqsanayn, dastuurkeena iyo shuruuda dalkana waafaqsanayn intaan qabano ma idin horkeenayno. Idinkana yaan idin shakal idinku gelinin, mana dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaamba baan matalaynaa. Waad ogtihiin dhaqankeena suuban Soomaaliya markay leedahay waxaa ula jeedaa dhaqankeena oo dhan wuxuu waafaqsan yahay dhaqanka islaamka. Marka taasaan anagoo sharci noo ah, sharcigaan og sharcigaan ugu weyn waa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Dastuurkeennina waa idaarigii maamulka wixii loogu talagalay oo maaragtay ilaan tirada baarlamaanka waa intaas, madaxweyne intaasa jiraya, intaas waa dastuurka lagu daray. Shareecadeeni, dastuurkeeni waa diinta Ilaahay. Marka walaalayaal, arrintaas shacbiga Soomaaliyeed yacni yaan shaki la gelinin, wax arrintaas aan waafaqsanayn nagama imaan doonaan biidni Illaahi. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo qayb ka ah oo meesha ka hadlay xildhibaano. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Rays oo isaguna tilmaamay in sharcigan diinta Islaamka meelnaba aanan kaga jirin.
الحمد لله رب العالمين، وبه بالله نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin kaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar kasti uga shaqaysaan ama aad uga hadashaan waxyaabaha dalka dhibka ku keenaya. Aad baan kaga mahad celinayaa. Anigoo kaga faa'iidaysanaya fursadaydan, waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay weerarkii habeenkii dhaweyd ka dhacay Villa Rosa. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso, inta ku dhaawacantayna ugu horreeya wasiirka amnigana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaas haddaan uga baxo, haddii aan soo koobay xeerka jinsiga, anigu waxaan aaminsanahay xeerka jinsiga, waxaan ogahay, waxda way ogtihiin ama aan aaminsanahay in xeerka jinsiga la sheegayo uu yahay xeer xaaraana oon dalkeenna iyo dadkeennaba aan mudnayn in la dhex keeno. Guddoomiyaha baarlamaanka maanta wuu ka hadlay hawshaas, waan uga mahad celinayaa runtii, waa nin sheikha, hawshaas wuu ka hadlay. Laakiin hal arrin oo yidhi waan rabaa inaan xoojiyo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma keenayno wax ka baxsan diinta muslimka, laakiin ma uusan raacinin xeerkaas sidiisa waa xeer gaalo. Waxa lagu leeyahay jinsi oo meelahaasa laga keena lagu leeyahay, genderka lagu leeyahay waa xeer gaalo, xeerkeenna maaha. Annagu culumaan leenahay, dad islaam baa nahay, dad muslima oo kitaabka jaamaca 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa dad ku dhaqmay ku dhalay baa nahay annagu. Wax ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magac laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keeninna dalkayaga baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dadweynahana aan annaga xildhibaanada ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa. Haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadu waa guddoomiye runtii. Hadday xeerkan ay ku soo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho ma ahayn. Sidaad ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray. Horta runtii waxaan odhan lahaa marka guddoomiyahayga khayr Allaha siiyo, waxyaabahaasoo kale inay ka hadasho ama soo istaagto ma ahayn. Way ogeed baarlamaanka hore guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ayada lamidka ahaa wuu ka hadlay, waana joojiyey xaaraam inuu yahay sharci xaaraama oon ummadda iyo dalka iyo dadka iyo baarlamaanka aan in la horkeena aan ahayn. Wuu caddeeyey guddoomiye Mudday, khayr Allah siiyo, meesha joogana waa ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ninka la yidhaahdo Mursal sidoo kale, guddoomiye Aadan Madoobena fartiintaasaan u diray. Si fiican buu maanta baarlamaanka uu maskaxdooda u dejiyey, dadweynaha Soomaaliyeed maskaxdooda u dejiyey, culamo adduunka maskaxdooda u dejiyey. Laakiin halka qodoban rabaa waa inuu dhaho, waa inuu nacamti raaciyo inaan baarlamaankana lala dhex keenin Dalka Soomaaliya laga bixiyo wixii qondaraasyada ku soo qaatayna loo geeyo iyo qoladii loo lahayd la dhaha dib baa laydinkugu ceshay. Aad baan u mahadsantihiin runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka sharcigan iyadaa soo bandhigtay.
Anigu Sacdiyo xeer horta sharci ha dhihin, sharciga meel hooga dhici. Sharcigu waa sharcigaan ku dhalanay, waa sharcigii, maxaan ku dhahay, sharcigeennii, waa sharciga annagu aan ku dhaqannay. Maya, kalamaan hadlin, Sacdiyo kalamaan hadlin. Bahalka anigu miidiyaasha ma ka arkayay. Maantana de way timi, maanta ajandahaas maba oolinba, mar kale buu imaan doonaa. Marka sharcigaas, walaalo, horta aad baa u mahadsan tahay. Runtii meeshaan dalkan horta annaga culumaan leenahay oo diin baan leenahay oo dad muslinaan nahay oo dad Ilaahay yaqaanaan nahay oo sharciga iyaga iyo culummada iyadaan ku qanacsannahay. Waad arkaysaan culummada ugu waaweyneed, Sheekh Diris, Sheekh Mustaf, culummada magacooda hebel iyo hebel ma dhihi karo. Waad arkayseen inay ka wada ka hadlayeen sharcigaas. Sharcigaas sharci dalka laga hirgelin karo ama la keeni, anigu sharcigaan odhanayna warqadahaas la watay waxay ahaayeen ma aqaane. Waa wax gaalo, waa xeer gaalo, waa dhaqan gaalo. Carruurii baa Yurub iyo Maraykan waxaa loogala soo cararay waxyaabahaas oo iskuulaadka loogu dhigo. Way ogtihiin Kenya guryaheeda intay marahayaan iyo Turki. Soomaali inta soo carartay bay waxay kala soo carartay carruurtooda wixii iskuulka loogu inuu ka daba keeno. Markuu na daba socdo ilaa 2017kii ma soo dhaweynayno annagu. Baarlamaanna lama keeni karo, dalka Soomaaliyana lama keeni karo. Dadka sidii carruurtii Qur-aanka loo dhigayo la yidhi ansixinaysaana ardada dugsileydaana oo halkaan la yidhi waa fadhidaano baarlamaankaana, ayagana waxaan ka codsanayaa, dad bay matalaan, ummad bay matalaan, Soomaali bay matalaan. Waxyaabaha xaaraanta ah oo nala ku hoos wado in innagana nala ka daayo, annaguna aanan ansixin, mana ansixin doono, lamana ansixinayo. Qofkii Xamar ka tegi lahaa iyo kii gaalo sharcigeeda waxayn lahaa iyo anugu ma ansixin doono. Uma malaynayo in sharci baarlamaanka la keenayo. Guddoomiyahayga Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, waa nin culimo ah. Maanta si fiican buu dadkii maskaxdiisa u dejiyey, laakiin waa inaan baarlamaankana la keenin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, deegaanka dalkana laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba marka laga soo tago xildhibaanada iyo guddoonka golaha shacabka, bulshada ayaa sidoo kale falcelin iyo culimada xoog ay ka sameeyeen, iyagoona tilmaamay in diinteena meelnaba aanan ka soo gelin in sharciga jinsiga laga ansixiyo, sababtoo ah waxaa laga diiday wadamo badan oo aanan Islaam ahayn. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka loo sheegay mashruucan in ay wadato dib uga joogsato, haddii kale ay la kulmi doonto wax aanan wanaagsanayn, iyagoona shacabka ugu baaqay in arrinkan raaligelin deg deg ah ay ka bixiso xildhibaan Sacdiya.